Saadaam Xuseen waa madaxweynihii hore dalka Ciraaq iyo mid ka mid ah xubnihii ugu sarsareeyey xisbigii kacaanka dalkaasi. Magaciisu waa Saadaam Xuseen Cabdulmajiid Atikriti. Wuxuu dhashay 28-kii Abril sannadkii 1937-dii. Saadaam Xuseen wuxuu ka soo jeeday qoys sabool ah, balse nasiib daro intuusan dhalan waxaa geeriyooday aabbihii, waxaase soo gacan qabtay adeerkii. Saadaam ayaa ku fashilmay inuu waxbarashadii dugsiga sare sii dhammaysto sannadkii 1957-dii, taas oo keentay inuu ku biiro xisbigii kacaanka ee Albacas. Waxaa si la mid ah xisbigaasi taageero u ahaa islamarkaana la dhacsanaa aragtida xisbigaasi Saadaam Xuseen adeerkii. Sannadkii 1959-kii ayuu kooxo uu hogaaminayay Sadaam Xuseen waxay isku dayeen inay qaarajiyaan islamarkaana talada ay ka tuuraan ninka sida awoodda leh dalka kula wareegay xilligaasi, Cabdulkariim Qaasim, balse iskudaygaasi ayaa noqday mid fashilmay, waxayna sababtay inuu Saadaam Xuseen uu ka baxsado dalkaasi Ciraaq, isagoo u baxsaday dhanka Masar. 4 sano kadib, sannadkii 1963-dii, xisbigii kacaanka Albacas ayaa afgembiyey Cabdulkariim Qaasim, taas oo sababtay inuu Saadaam dib ugu soo laabto dalkiisa. Balse bilooyin kadib ayaa la afgembiyey xisbigii kacaanka Albacas ee afgembiga awoodda kula wareegay. Sannadkii 1964-tii Saadaam ayaa xabsiga loo taxaabay, inkastoo xabsigaasi uu ka baxsaday sannadkii 1966-dii. Isla sannadkaasi waxaa mar kale xukunka dalkaasi Ciraaq uu u gacan galay xisbigii Albacas, waxaana xilligaasi madaxweyne dalkaasi ka noqday Axmed Xasan Albakar oo ahaa madaxii ugu sarreeyey golaha kacaanka. Saadaam Xuseen ayaa xilligaasi noqday madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Ciraaq. 16-kii bishii Julaay 1979-kii waxaa xanuun awgii xilka madaxtinimada isaga casilay Axmed Xasan Albakar, ayadoo maalmo yar kadib uu talada dalkaasi la wareegay Saadaam Xuseen. Sannadkii 1980-kii ciidamada Ciraaq ayuu amar buuxa ku siiyey madaxweyne Saadaam Xuseen inay dagaal ku qaadaan dalkaasi Iiraan si ay ugu qabsadaan biyomareenka lagu magacaabo Shaad al Carab, balse dagaalkaasi oo qaatay 8 sano ayaan wax natiijo ah laga gaarin, marka laga reebo in dagaalkaasi ay ku nafwaayeen wax ka badan 1 milyan oo qof. Saadaam intaasi kuma uusan hakan ee wuxuu isku dayey inuu duulaan ku qaado dalkii deriska la ahaa ee Kuweyt, taasoo u arkay waa Kuweyt ee gobol ka tirsan dalkaasi Ciraaq. Bishii Agosto sannadkii 1990-kii ciidamada Ciraaq ayaa ka tilaabay xuduudda Kuweyt ayagoo gudaha u galay dalkaasi, balse 4 bil kadib xulafadii uu hogaaminayay Maraykanka ayaa ku guulaystay inay Saadaam iyo ciidankiisa dib ugu soo riixaan dalkaasi Kuweyt. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, xukuumadda Washington ayaa bilowday inay taageerto ururadii Shiicada iyo Kurdiyiinta oo si weyn ugu soo horjeeday militarigii uu hogaaminayey Saadaam Xuseen. Sannadihii 92-dii, 93-dii iyo weliba 95-tii, xukuumaddii Ciraaq ayaa dhowr jeer ka badbaaday iskudayo la doonayay in lagu afgembiyo, waxaana intaas sii dheeraa cunaqabatayn ay saartay Qaramada Midoobay. 19-kii bishii Maaj sannadkii 2003-dii ayuu madaxweyne Bush ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Sadaam Xuseen, isaga uu ku macneeyey in Ciraaq ay haysato hubka wax gumaada.
On my orders,
Sidaan amray, ciidamada xulufada ah waxay bilaabeen inay bartilmaamaysadaan goobaha muhiimka ah ee militariga si loo baabi'iyo awoodda Saadaam Xuseen ee xagga dagaalka.
More than 35 countries are giving crucial support, from the use of naval and air bases to help with intelligence.
Maraykanka iyo xulafadiisa Britain, Australia iyo Poland ayaa dagaal ku qaaday dalkaasi Ciraaq. 21 maalmood ayay ku qabsadeen caasimadda Ciraaq, taas oo keentay in xukunka laga tuuro madaxweynihii xilligaasi Saadaam Xuseen. Bishii Disembar sannadkii 2003-dii, howlgal ay sameeyeen militariga Maraykanka ayaa lagu soo qabtay madaxweyne Saadaam Xuseen, waxaana bishii Nofembar sannadkii 2006-dii lagu helay dembiye ka dhana xuquuqda bini'aadamka. Gaar ahaan waxaa lagu soo eedeeyey inuu laayay dad Shiico ah sannadkii 1982-dii.
قررت المحكمة الحكم على المدان صدام حسين المجيد بالإعدام شنقا حتى الموت لارتكاب عمد كجريمة ضد الإنسانية وفق المادة 12 أولا ألف بدلالة المادة 12 أولا ثانيا ثالثا رابعا من قانون المحكمة الجنائية العراقية رقم 10 لسنة 5 وحددت.
يعيش الشعب العملاء
Ugu dambayntii, 30-kii bishii Diseembar sannadkii 2006-dii, oo ku beegnayd maalin Sabti ah oo dadka Muslimiinta ay u dabaaldegayeen Ciidul Adxa, waxaa la daldalay madaxweynihii hore dalka Ciraaq, Saadaam Xuseen Cabdulmajiid Atikriti. Waxaa daldalidda Saadaam Xuseen si toosa ugu dambeeyey Shiicada dalka Ciraaq oo awood ka helaysay madaxda dalka Iiraan. Dilka Saadaam Xuseen oo noqotay mid ay ka qaracmaan dhammaan Muslimiinta Suniyiinta ah, maxaa yeelay daldalaadda Saadaam Xuseen waxaa lagu soo beegay maalin ciid ah oo dadka Muslimiinta oo dhammaantood ay ku sugnaayeen xajka, waxayna ahayd bahdil iyo xaqiraad si toosa loogu geystay Muslimiinta Suniyiinta ah.
ما نالوا منك يا بطل، أسطورة يا جنرال صدام، يا مجد الأمة صدام، يا مجد الأمة صدام، يا زلزال صدام، يا شرف الأمة صدام، يا مرشال. يا أبو عدي ما يهمك، يا أبو عدي ما يهمك، صامت مثل الجبال. لو أعدموك رصاص كان اعتذر بالحال، ولو علقوا لك مشنقة لاستصرخت الحبال. لو أعدموك رصاص كان اعتذر بالحال، ولو علقوا لك مشنقة لاستصرخت الحبال. ولا يهمك يا أبو عدي. أما الخسيس اللي طعنك هرج بطال، تافه ولا يسوى مسمار جوا نعال، ولا حتى بين الزلم يسوى كعب رجال. خاين وأكلب من خاين، خاين وأحقر من خاين، مراوغ ودجال. الله أكبر يا عرب، الله أكبر يا